Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Muna. Asxaabteeda, say itiin fiicantiin? Waan ii salaamay meel walba adduunyada ka joogtiin. Maanta oo tahay March 16 2026, 11:57, waxa aan dhalay, alxamdulilah, waan dhalay. So isbitaalka ku jiraa, wax yar le kasoo wareegatay. Marka alxamdulilah, qolka oo recoveryga ku jira oo markaa dhashid kabacdi lagu keenayo. Ilaah waa ii fududeeyay, alxamdulilah. So hadda cunto aa rabaa inaa cuno, ala ii keenay. Marka soo dhawaada insha Allah. Labadan beri dhan waa isjiidaay, so hadduu Ilaah ii fududeeyay. I look so tired, yeah. Qolkaas baa dinka soo baxay, alxamdulilah.
Asxaabteeda, kusoo dhawaada horta channelka. Waa walaashiina Muna oo in badan maqneed. Marka alxamdulilah, waa aan dhalisaa hadda noogu sheegay. Muuqaalkan waxaa aaniisoo duubay adiga 2 hours markii ay kasoo wareegatay or 4 hours arano ada meelahaas hayta. So marka maasha Allah tabaarakallah, raashiina la ii keenay ahayd subaxaan dhalay subaxdii hore. So 11:57 adiga xanuunka waxaa i qabtay oo foosha 7:30, hal saaci baru i qabtay, and then waxaa aan dhalay 11:57. So alxamdulilah, Ilaahay waa ii fududeeyey sida aniga aan rabo Ilaahay iga dhigay. Always waxaa aan jeclaa inaan caadi u dhalo, cirbad qaadanin, waxaasoo dhan inaan suubinaa jeclahay. Alxamdulilah, Ilaahayn waa ii fududeeyey, riyadeedin wuu ii rumeeyey. Struggle badan yaa, xanuun badan, fooldiin badan, wax kasta oo badan. Hadda alxamdulilah, Ilaahay wuu i fududeeyay. Ilaahayna wuxuu isiiyey wiil, wiilkaas oo u bixiyey Ayman. Aymana u bixiyey, alxamdulilah. Ana waxawaaye double surprise uu ahaa, waayo waxawaaye surpriseka adduunka ugu fiican uu ahaa. Ilaahay wuxuu uu siiyey wiil oo siiyey kale since hal wiil aan haysto. Marka alxamdulilah, hadda shan ilma haystaa, shanteeda ukun, saddex gabar, saddex wiil. Intii oolaad haysan ilaa oolaad Ilaaha siiyo, intay haysatana ilaa oolaad baare oo saalixin Ilaahay waldhiga dhammaanteeno. Hadda maanta ani la hadlooyo Isniinuu dhashay wiilkayga. So maanta ani la hadlooyo waxaawaay, maasha Allah tabaarakallah, 2 isbuucan dhalanaa, isbuucii saddexaadan oo bilaabanayo maantadan. Marka maasha Allah, walaalaheyga ay imaadeen, flower qurux badan. Aniga waxaan ku dhahay jini floweran qabaaday, flowerkoo yarle ii keentid, I will be so happy. Iyo chocolate oo qaali ahaa la ii keenay, alxamdulilah. Labadan habeen oo soo jeeda chocolatekan soo u dhacdhawaaya, waa daaliyaani dhahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, andana Subway la iisoo gaday. Markaa dhashid, I don't know why, ana miyaa mase qof kale, like baahida adduunka ay qabanayso, I don't know. So baagbaagyaashay meeshaasay yaalaan yaa maxaa maasha Allah tabaarakallah. Haweenka waxay la seexanayd xaajiga, dharkiisa meeshuu u yaalaa, ana maxaa lahaay car seatka oo bacdiisa ku jiro, like beautiful look, flowerka meesha i yaalaan. Marka maasha Allah tabaarakallah, it was beautiful surprise uu ahay. Maxaa dhahay, qof kasta maxaa dhahay, maxay dhashay, maxay dhashay? It was so surprised that beautiful surprise that wiil inuu ii dhashay oo haddana waxaa u bixiyey Aymana u bixiyey magacana, Aymana u bixiyey. Marka maasha Allah, marka waxaan dhalay ahayd 28-da Ramadaan, ana 10-ka ugu dambeysa, 10-ka barakeysan yaa uu dhashay. Maasha Allah tabaarakallah, waxaa Ilaahay ka barayaa kii dalkiisa, diintiisa iyo waalidkiisa anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Anagana Ilaah noo, maxaa Ilaah noo fududay kuwii oo tarbiyeeya Qur-aankooda iyo diintooda, ilaa anagana hanaga wala dhigo, maxaa leeyahay, ase waalidiin ahaan. Marka maasha Allah, boorsadeeda intii taal inaa qabaystaa rabaa. Haweenaa soo gaartay ahayd wiilkaygana, maxaa la dhahay, maasha Allah tabaarakallah, ana xafaayada laga soo bedelaya markaanayto. Marka maasha Allah, soo dhawaado. No, actually no xafaayad, waa lasoo gudaaya because subaxdii maalintuu dhashay subaxdeeda alsaydia la gudaayay. Marka maasha Allah, marka asxaabteeda, babyga waa lasoo gudaayay. Ani subaxnimo waay waa soo kacay ahayd. Ana babyga waxaa laiga waday ahayd 7 in the morning meelahaas adiga aa la waday. So waa la gudaayay. Anaga Kanad waxaa hadii aa rabtid inaa cunug lagu gudo, at that time aa dhahaysaa hala ii gudo. So Waxaan dhahay ahayd hala ii gudo. Hadda 2 isbuuc uu dhalanya, alxamdulilah, u bogsatayba meeshiisa. Marka maasha Allah, maxaa la dhahay, skincarekeyga rabaa inaan suubiyo. Meeshaan faleebada isiinayana ee ay ugu dhaafeen arano, hadhow markii guriga aa aadaysin lahaayo iga bixinayaan. So marka skincarekeyga suubsanooyaa. Subaxdii waaye, waa soo kacay. Babyga markii oo nurseyaasha qaadeen oo doctooradeeda oo aniga ila socoto uureeda soo gudaysay. So doctooradaas markii imaada is aragnay oo waday, ana musqusha iska soo galay. Marka skincarekeyga rabaa inaan suubsado. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Walaashiina dadka Snapchatka actually igu jiro aa og inaa aan dhalay, laakiin reer YouTube waxaa waaya idinka videoga in la duubo, la edit gareeyo, lasoo geliyo waa shaqo badan waay. So hadda leedkana ogaanosiinba, laakiin 2 isbuucaan dhalanahay. Alxamdulilah, Ilaah waa i fududeeyey. Intii qof iisoo duceysay oo lakiin dhahda Ilaah ku fududeeyo, ana aada iyo aada u mahadsantihiin. Ducadiina Ilaah wuu ii aqbalay. Inoo markii la dhalaayo wax fudeed ah isnaara easy ma ahan, ma fududo, laakiin waala oo dhalitaanka kale ah. Laakiin kan anisa ani aan u rabay uu Ilaahay iga dhigay fudeed, alxamdulilah. Iyo waxa oo riyadeeda ahayd, waxyaalo badan oo riyadeeda ahaydna waa duuringa markaan dhalayna waa aan suubiyey ahayd. Marka maasha Allah, tabaarakallah. Maxaa la dhahaa, ilmaha baraka waaye. Ilaahanoo barakey dhammaanteeno ino intii haysanina Ilaah siiyo. Markasoo ujeedin skincarekeyga suubinooyaa ina maxaa la dhahaa, wadamadan oo qurbadane umul ma jirto. Ino umulaan galaa, maxaa la dhahaa, waa nasaha, waa jiifaha, 40-ka kasoo baxa, sheekadaas ma jirto. Marka waxaa waaye ana subaxdan hadda skincareka aan suubsanayay, ana duhurkii maxaa la isbitaalka aan ka baxaynay. Cunuga markuu xoogo oo aday uu aabaryaaso oo testyaal iyo wax laga qaqaado, markuu testiga dhammaado and then guriga soo aadeyna, wax kasta markuu fiicnaado. Marka alxamdulilah, markii guriga imaadid, orodkaa gashid, yaa adaaba ku fiicnaahaysidbo. Marka alxamdulilah, maxaa lahay, guriga markii imaanay kabacdi caadi routinekeena waxaa waaye. Haddana the problem waxay ahayd 28 oo Ramadaanka la dhalay, soo ciidii ahayd, ilmihii kale ciiday rabaan. So like manasan kartid, ma fahantay? Waqtiga isku soo aaday ciidii, Ramadaankii, at the endiga, waxaas oo dhan. Alxamdulilah, alxamdulilah, nabadaa ku ciidnay. Muuqaalkan ku jiraa subaxda ciida waxa aan suubiyey. Nabadan ku ciidnay, bashbashaa ku ciidnay, barwaaqa ku ciidnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa lahaa, isla marka videogan oo soo gelin waaye because I wanted wax kasta ilmaha. Alxamdulilah, hadda waa bateen, so wax badan anu keligay ugu furnay, so I could not like ma soo gelin karin. Markii ilmahii wax usuubiyo, baby wax usuubiyo, walaa iska seexinaa because habeenkii dhan waa lasoo jeedaa marka oo nuuna haysatid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. So sidii oo aan u arka ah wax nii soo gelin doona insha Allah. Morning routineka nighttime ma dhihi kari, nighttime very hard waay, special marka cunug yariis haysatid, laakiin morninga iyo daytime ada maalmihii wixii ahay la routinekayga oo yaryar ka ah, insha Allah, sida aan igu fudud aan igu soo gelin doona haduu Ilaa yaraada. Idinkana ii dulqaato. Haddaa aa muuqaalka aa ka heshidna, like isaar. Meeshaanoo ku dhahay waaba iscajibiiba, rooseetaaba marsooyaaba, shaqada guriga ii taala ma ogi. Marka alxamdulilah, even though maalinta aan saan u foolanay oo dhalay Axadiya, guriga meel kasta nadiifi inaa ogaa camal, subxaan Allah, guriga dhan nadiifu ii ahaay. And then subaxdii markii oo maxaa dhahay salaad subax usoo kacay le, waxaan arkay ku dhahay anoo hee xanuun yaa oo isku daw iyo imaahayo. Waxaan dhahay kan kii bebeenta ma aanaan dhahay, kan fooldiin ma ahane, kii runtii aa imaaday aan dhahay. But laakiin I was so happy maalintaas inuu guriga meel kasta i nadiifsanahay, laakiin guriga guri ilmo ku nool waayo, so maxaa la dhahay, mar walba clean ma ahaan kara mahano. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ana sadkayga buluuga ah Ilaahay ii rumeey. Mani dhihin hadii wiil dhalo buluuga xiranaa, hadii gabar dhalana pinka xirnaa. Marka alxamdulilah, buluuga Ilaahay ii rumeeyey. Babygoo lasoo guday, bijaamahana u xiray, alxamdulilah. Intaa lasoo soo jiifiyey Just waxaa sugoona waxaa laga qaaday hearing test, dhigaha laga qaaday, alxamdulilah uu ku baasay, iyo waxyaalo kale ay ka qaadan, testayaal kale uu soo babaasay. So hadda waxaana lahooyaa waa bixi kartiin camal. Waxyar kabacdi nurse-iga ay imahaysaan, dan waa bixinay ahayd. Alxamdulilah, alxamdulilah. And then markii aan baxayna my on go to musqusho. Actually musqusho horta waatana manitos musqusho saan bay u taalayaa, maasha Allah. Isbitaalka alxamdulilah, anaga oo haysana isbitaala aan ku dhan waa nii sheegmaano isbitaalka shukumaan haystaan dhahay, laakiin anima oon shukumaana wataa iyo kan oo musqusha lagu galaa caaga oo hadii rabtid inaa hoos iskaaga dhaqdid waa haystaa, ma arjeediino. Marka wax walba haystaa isbitaalka, you don't have to. The only thing oo haysan waxaa waa isbitaalka wipes ma arkin mago cuniga daba marka laga dhaqaa shukumaan biyo uga titirayan. So wipes haddii hore usoo qaaday haysid camal, that will be good. I did not see any wipes in here, so ana wipeska boorsadey ku jira diaper bag-ga. So marka hadda waxaana lahay waa bixi kartiin. So waa isdiyaarinayna, saa ujeediin alaabtan waxayna aruursanayay. So marka maasha Allah, alaabta badana waa la qaadaybo, xaajigaa qaaday, wixii kala yaalay aan hadda aruurinoyaa. Ana car seatkana waxaa waaye ana size of the baby inaa ka dhigo because waa dheeraay. So marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, alxamdulilah. Yaa anoo uustay weyntahay aa imaada, dharkayga soo xirta ujeedin maahna manay dhihinoo dharkaana xirnaa. Anoo uustay weynaa imaada, anoo uustay yariisa ka tago. You know the feeling, how the feeling oo yahay adoo uur lahaa isbitaalka aaday, adoo cunigaa wetid aa ka imaanaysid. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah mahadiis waay, taas ma hilmaameyno. Marka maasha Allah tabaarakallah, isbitaalka ka imaanay. Inta waxaa waa habeenkii ciid oo biri ciid waa la dhahay. Alxamdulilah, gabadheeda weyn aa ku dhejisay ciid mubaarak. Anaga waxaa waa family-kan oo imaanayaan, ana ciida lasla qaadanaa. Ana gurigeena traditional aa leenahay. Waxaa waaye waxaa mar walba since ana iisoo gursada waxaa jeclahay guriga inaa la ii imaado, family-ka imaadaan. Haddii umulka jeer xitaa anaa jecelbo oo ciid ku ciidno, fun iskula haysano, abtiyaasha imaadaan, habarayaasha imaadaan oo chill garaynayno is something oo anaga oo ani iyo xaajigayga oo maxaa la dhahaa traditional ahaan oo ka dhiganay ahayd. Marka habeenkii ciidii gurigaa nadiifiyey, alxamdulilah, meel kastaa nadiifiyey, gurigan khatar ka dhigay, macmacaankii wixii soo diyaariyey, maasha Allah tabaarakallah. And then maraqa iyo rootiya cunaa. Maraqa iyo rootiga walaa waa hilmaaminaa duubo. Waqtiga oo afaaraas la suubiy kabacdi waa daalnahay baani camera dhanbo iska dhaafiyay ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, saan baan u ciidnay ahayd. Alxamdulilah, waa ciidnay, bashbashaa ku ciidnay, barwaaqaa ku ciidnay. New baby nagu soo ziyaaday, baby Ayman. Marka maasha Allah tabaarakallah, alxamdulilah, maxaa laa ilaahay mahadiis waaye. Mar walba mataqaanaa farxadda iyo jawiga iyo rareenta aan haysano Ilaah noo barakeeya, intii haysanina Ilaaha siiyo. Please, wax fiican markaa aragtiina dhaha maasha Allah baarakallah dhaha, because dadka ayay u fiican tahay in maxaa lahaa qofka wixiisa aa fiirsanaysa ayay u fiican tahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, ujeedi mahano ciideena baby-ga dharkaana loo dalbay ahayd, alxamdulilah. So waa u imaadeyna ahayd, dharkiyaa u imaaday. Waa kana, waxaa ku qoran Ayman. Yaa magaca haddii ka heshan hoos kusoo qoran, magaca qurux waaye, maka helin waxa idinka idhigiin soo dhiibto. So marka insha Allah maxaan dhahaa, waa kana ina bustihiisa, kaasna waa loo xiraa. Marka afaaraan waxaa ugu dalabna waxay ahayd, ana waxaa jeclaa ilmaha markay dhashaan inaa newborn photoshoot ka qaado. Newborn photoshoot waxaa waaye sawir aan ka qaadaya. Cabaayadana soo qaatay, waa u imaada hadda naagta cunugeyga hal isbuucuu dhanay maalintaanayta muuqaalkan duuwaay. Waxaan rabnaa family oo picture inaa galno, baby-go yariis ah iyo ilmaha, aniga iyo xaajiga kulli, ana sawiraan oo xasuus ah oo baby-ga inoo saama u yeelnaanayo, saana ma u yaraanaye. So waxaa waaye sawiraan oo xasuus ina aan meel dhigano. So alxamdulilah, ilmahayga kulligoodana way haystaan. So marka maasha Allah tabaarakallah, ana gabadhaana balansaday oon wiilkeyga Amiir markaan dhalaay oo igu suubisay, aadi aadan uga helay. Haddana iidale ka dalbaday markii Ayman oo aan dhalayna. So marka maasha Allah tabaarakallah, sawiraan qurux badan, aada iyo aada u qurux badan Ayay, maxaa la dhahay, naga qaaday babyga ay ka qaaday, anaga naga qaaday, familka ka qaaday, maxaa la ilmaha iyo babyga ka qaaday. It was so beautiful, I love it. Geliy insha Allah. Babyga saana loo duduwo, ujeedin maana naagta kaamiradeeda. Kuwii kalena markii oo sawiraan wax dhan laga qaaday, toys u keentay, and then waa kaaseeta, maxaa la dhahaye, toyskooda ku ciyaarooyin. So marka waa kaas ana, maxaa la dhahaye, iyadana ana babyga sawiraan kale ka qaadaysaa, ilmaha kan way kasoo qaaday ahayd. Marka maasha Allah tabaarakallah, muuqaalka daa intaan kusoo gaartay, aada iyo aadaan iga mahad celinaya. Muuqaalkan maha muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.